Wa tacaala. Xadiidkani culamo fara badan ayaa saxiixiyey. Waxaa ka mid ahaa Ibnu Xajar washeikh Alalbani raximahum Allahu tabaaraka wa tacaala, Ibnu Xajar Casqalaani washeikh Alalbani walalbani. Dadkii hore sheekhba lama dhahaba, waad aragteen inta badan dadka dambe baa sheekh la dhahaa. Hadda waxaad arkaysa Abubakar wa Cumar wa Cuthmaan, laakiin in annaga sheekha haddii sheekh laga daayo waxaa laga yaaba inuu yidhahdo maxaa sheekh lai dhihi waaye. Dadka qaarkood baan ka hadlayaa, culummada qaar aan jeclayn baa jira. Allahu mustacaan. Magacu wax ma taraye, camalka way wax taraya. Xadiidkan waxaan ku bilownay jumlada ugu horeysa. Ila socda qofkii dadkii gacmaha furnaa ee aan u duceyn jirayna hadday soo qoraan jumlada hore way ficlaan lahayd, oo ah Allahuma inii asaluka cilman naafican. Jumlada ah cilman naafica, Ilaahay waxaad weydiisanaysaa cilmi naafica, cilman yahdi ilaa taacati illaah, cilmi kugu hanuuniya Ilaahay taacadiisa. Ka waran cilmi iimaanka kuu siyaadiya? Bal ka waran cilmi kugu riixa camalka saalixa ah? Yaa Allah, maxaa ka qiimo badan saddexdaa jumlo ee aanu ku fasirnay cilman naafican? Waa cilmi daacada Ilaahay kugu hanuuniya, inaynay aqoon aan xumaanna kaa reebaynin, aqoon aan Ilaahay kuu dhowaynaynin. Ma aqoon ba? Maya, wallaahi aqoon ma ah. Kamathali alximaari yaxmilu asfaaran. Dameer malab saaran muxuu ka garan? Dameerka waxa ku raran muxuu ka garan? Sidaasoo kale iyo si ka daran baad noqonaysa. Marka cilmiga naafica ama rabtaan, yaa Cabdallah wa yaa amat Allah wa yaa awlaadi, cilmi naafica ma rabtaa? Waa cilmiga kugu hanuuninaya ee kuu riixaya Ilaahay taacadiisa subxaanahu wa tacaala, iimaankana kuu siyaadinaya. Aayad kastood aqrido iimaankaad ku siyaadsan, darsi kastood xaadirto iimaan buu kuu siyaadin, xalaqo kastood ka qayb gasho iimaan baa kuu siyaadi. Waayo waxaad maqlaysa waa Allah hadalkiisii iyo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam hadalkoodii. Waxaad maqlaysa waa wax sacaado iyo liibaan. Ducadanna waxaan ku fasiri doonaa waa sacaada fi dunya walaakhira. Waadna arki doontaan, gadaal baa ka arki doontaan xoogaa hadda dul qaadano. Sacaada fi dunya walaakhira, maasha Allah. Walaalaha soo qora, Ilaahay gacmihiina naarta ha ka ilaaliyo, Ilaahay gacmihiina cadaabka ha ka ilaaliyo. As'alu Allaha awlaadiina iyo eheladiina Allah idiin barakeeyo, kuwa xadiidkan Ilaahay uu ku anfaco Allah idinka dhigo. Waxaa idiin weydiinayaa cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabala. Waad iga mudantihiin ducada. Marka cilmiga naafica waa cilmigee? Waa cilm yahdi ilaa taacati illaah, waa cilmi taacada Ilaahay kugu hanuuninaya. Maxaa kale? Iimaankana kuu siyaadinaya. Allah, maxaa ka wanaagsan cilmi aad iimaan ka kororsatay, aayad qur'aana iyo xadiid iyo xalaqaad cilmi iyo taaco iyo cibaado iyo adkaar iimaan kuu siyaadiya? Maxaa ka qiimo badan? Sidoo kale camalka saalixa ah ee naafica ah waa camal kugu hanuuninaya, kugu riixaya camalka kale saalixa. Waayo camalka saalixa ah camal kaluu dhalaa. Ogaada, wanaaggu wanaag buu dhalaa. Ogaada, xumaantu xumaan bay dhashaa. Ogaada, mahma aad tallaabo u qaaddo shay taaco ah, waxaa kuu furmaysa taako taaco ah. Haddii aad taako taaco iyo cibaado usii qaaddo, baac baa kuu furmaysa. Allahu akbar. Yacni cibaadadu cibaaday dhashaa, khayrkuna khayr buu dhalaa, iimaan ziyaaday iimaan ziyaaday buu dhalaa. Idan cibaadadu way isdhashaa. Sidoo kale macsida, markaad macsi gasho, macsidu macsi kaley kuu dhoweyn, macsiduna macsi kaley kuu dhoweyn. Mathalan kan hadda waa mobile, soo maaha? Nacam. Mobilkaa qofka hadda doonaya inuu wanaag ka fiiriyo oo ujeeddadiisu ay wanaag tahay, qayb waad artee markaad meelo fiican gasho, shaashada waxaa kuu soo fuulaya mar walbaba wanaag, muxaadaro wanaagsan, qur'aan, wacdi, khayr baa kuu soo fuulaya. Laakiin cagsi ka dhigoo bal xumaan gal.
Yacni shaashadu waxay ku siinaysaa ama social media wuxuu kuu soo horumarinayaa xumaantaad gashay xumaan kale. Markaasaa markaad saa u fiiriso shaashadaada, waxaad arkaysaa waxaad xumaan gashay iyo waxay ta kale kuu siinayso. Marka daacaduna daacay dhashaa, xumaantuna xumaan bay dhashaa. Oo qofku markuu xumaan galo, xumaantu xumaan bay u siri. Hamoodina dadka mukhadiraadka waaweyn ee daraagiska isticmaalay inay hal habeenu soo kaceen. Sigaar bay ka bilaabeen, shiishay ka xujsiiyeen, tartiib tartiib xishoodkaa sii dhimanaya, xishoodkaa sii dhimanaya, jirkii baa wixii sii gelaya, jirkii baa la qabsanaya, ilaa marka dambe u arteen dhalinyarada. Allah noo soo wada hanuuniya kulligaye. Aad baan u jecelahay dhalinyarada anada hanuunkeeda, Ilahayna hanuunkooda Ilahayna halkanan u weydiinaynaa Ilahay inuu hanuun noo siiyo subxaana wa tacaala, dariiqa xaq ana ku soo aadiye. Markay iska badiyaan ilaa laga dhaqo, isbitaal la geeye, xataa kama caafimaadaan. Ma aragteen waxa ugu horeeyu ku afuraya waa waxa weeyaan waa qofka oo banaanka taagan baad arkaysa, qofka oo banaanka taagan oo sigaar cabay arkaysa, ma joogi karo, lianna waxaa weeyaan jirkiisuu qofku wixii buu la qabsanaya. Marka xumaantu xumaan bay dhashaa, ha la ogaado. Wanaagguna wanaag buu dhalaaye, ha la ogaado. Idan cilmiga naafica ah waa cilmiga iimaanka kuu siyaadiya, camalka wanaagsanna kuu riixa. Cilmigee waa alcilmu asharci almawruuth can nabi sal slam, cilmiga sharciga ah ee Nabi Maxamed laga dhaxlay sala Allahu alayhi wasalam. Waxaa kaloo soo gelaya cilmi kasta oo naafica adduun iyo aakharaba. Dhakhtar baa tahay, dadkaad ku anfacaysaa dhakhtarnimada. Soo ma artid? Gabadha waa umuliso maalan, tii muslimadda ahi laa ilaaha ila Allah bay kaga umulinaysaa. Waxaan xusuustaa halkan ooga ducaynayaa hooyo Soomaaliyeed oona weligeed hadalkeeda iloobin baa jirta. Waddamada reer galbeedkay gabadhaa ka tagtay, gabadh yarna way tahay oo dhallalaysa. Markaasaa markii dad badan oo dee soo meelo badan ka yimid baa laiskugu yimid, oo gabadhu markay marka uur yeelato, gabdhuhu inta badan waxay kusoo umuli jireen, intaan ka gargaranayo mathalan, waddamadii ay ka yimaadeen inta badan. Gabadhani hadal bay laga qoray, waxay tidhi: "Intay naa gaala iga umulin lahayd, waxaan doortay," bay tidhi, "gabadha haysa laa ilaaha ila Allah, oo markaan umulayo ne." Gabadh markay umulayso waa markay geeri ugu dhowdahay wey, waa markay aakharo ugu dhowdahay wey, inay i xusuusiso, ilmahaygana ay dhegta midi kaga adinto, anigoo heli kara yaa awooddaana inaan ku dhalo waddankan muslimka ah. Ee dhakhaatiirta ay gabadhu la xidhiidhayso, gabdho waxay ahaayeen weliba tadayunka diinta meel fog ka gaadhay oo dhakhaatiira ayay ahaayeen. Marka runtii waa wax aad iyo aad cajaa'iba wey. Marka cilmigu markuu naafic yahay, waxaa weeyaan dhakhtarku markuu yahay dhakhtar, gabadhii iyadoo dadka umulinaysa Ilaahay xusuusinaysa, xataa tii markay dhakhtarka ay too arta iyadoo gaalada sii dhimanayaan, yani islaamka u bandhigaysa mathalan, dhakhtarkii ixsaanka samaynaye, ninkii dhakhtarka ah markay ciyaadada u furan tahay, midka faqiirka, midka miskiinka, midkaan waxba haysanin u naxariisanaya, talooyinka wanaagsan siinaya, qofka la talinta ku takhasusay bulshada inuu la talin fiican siiyo, waxaasoo dhan waa culumta naafica ah ee marka la isticmaalo si wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala adduunna u barakaynaya, aakharana u barakaynaya. Marka wayadkhulu fiihi kullu cilmin naaficin liddiini waaddunya, cilmi kasta oo naafica oo adduun iyo aakharaba anfacaya ummadda ayaa soo gelaya. Marka qeybta koobaad oo ah allaahuma inaa nas'aluka cilman naafica, intaasaan oga tegaynaa. Qodobkii labaad baad ku soo dhoweynaysaa. Saddex qodob wey, waa saddex qaybood xadiidkeenu. Allaahuma inaa nas'aluka, intaa waa hordhacdi, Ilahay baan weydiisanayna sooma. Allahuma inaa nas'aluka cilman naafican. Cilmiga naafica maxaan kusoo aruurinay? Waa cilmiga adduun iyo aakharaba ku anfacaya, waa cilmiga Ilaahay kuu dhoweynaya, waa cilmiga iimaan kuu siyaadinaya, waa cilmiga kugu riixaya daacada kale. Daacada daaca ayay dhashaa. Saasaanu kusoo khulaasaynay. Allahuma inaa nas'aluka cilman naafican. Aamiin, sow ma aha? Nacam.
Ilaahay baan, Ilaahay ow aamiin. Allahuma taqabal. Allahuma ina nasaluka cilman naafican. Allahuma ina nas'aluka cilman naafican. Allahuma ina nas'aluka cilman naafica. Qaybta labaad oo warisqan tayiban, arsaaqad xalaal ah. Qur'aanka iyo sunnada nabigeena calayhi salatu wasalaam haddaad aragtaan ayib, haddaad risqan tayiban, arsaaqad iyo ayib, maasha Allah. Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Maa sha Allah, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Salaada casr bana loo adimayaa, waan soo aruurinayaa biidn Illahi subxaana wa tacaala. Haddaad ayib aragtaan, xalaashaa loola jeeda. In Allaha tacaala ayibun laa yaqbalu ilaa tayiban. Dhowr jeer horaa idiin sheegay, markaan kelima anoo wada la adimo, qalbigayga waxaa ka soo go'a farxad aad u badan, waayo waxaan tafaa'ul iyo qalbigayga waxaan ka buuxiyaa haa kelimadan xaqa ah eed walaalaha u jeedinayso ayagu dhaysanayaan. Wakhtiga la aqbali lahaa baa la joogaa, alxamdu lilah. Marka igula farxa mar walboona idin dhaho waana ii adimay. Hadda salaada casarna lamid maaha salaadaha kale, khaas adilaa ku soo aroortay cajiiba. Marka yaanan salaadana ka daahine, idinkana idin khulaaseeya. Allahuma ina warisqan tayiban. Nabigeena sal slam wuxuu yidhi warisqan tayiba, risqan xalaalan khaalisan laa shubhata fiihi walaa xaraam, naafican mubaarakan. Allahu akbar. Maxaan nidhi? Risqi xalaal ah oo khaalis ah, wax xumaana ku jirin, laa shubhata fiihi, aan ku jirin. Talow maxay tahay? Ma shubha ku jirta? Ma xalaal baa, ma xaaraan baa? Khaalisan baa lagu yidhi, xalaal barax tiran wey, khaalisan laa shubhata fiih walaa xaraam, naafican mubaarakan. Haddanana arsaaqad waxaa jirta Ilahay kugu anfaco, arsaaqad Ilaahay caafimaad kugu siiyo, arsaaqad waxaa jirta Ilaahay kuu barakeeyo. Allahu akbar. Iyo arsaaqad meel alla meelay kaa martay aadan garanaynin. Waad shaqaynaysaa, bishii waxaa soo dhacaya intaasoo lacagta koontada lacag baa kusoo dhacaysa, haddana bishii 20ba ma gaadhayso, bishii 15ba ma gaadhayso. Reero badan baa noocaasa oo waxaa barakada laga qaadaa. Barakada haddii xoolaha laga qaadana, badnaan waxba kuma taraan. Xooluhu badnaan waxba kuma taraan, xooluhu barakay wax ku taraan. Walidaalika baa bisinka loo qabtaa. Bismi illaah, bisinka loo qabtaa, kibirkaa laga ilaaliyaa. Taad furaha se u wareejiso gaadhiga inaad dhahdo naag shaqaysataan ahay, anigu nin shaqaystaan ahay. Maxaa tahay adeer? Maxaa shaqaysta adoo sii socdo gaadhiga haddii lug ay fay dhahdo adiga meesha fadhiisanayeen? Ya arsaaqad 4 bilood iyo 10 habeen uurka hooye markaad ku jirto laguu qoray wey. Waxaad soo aruuriso, wiilkaagaa dhashay, arsaaqad baa loo qoray. Gabadh baa dhashay, arsaaqad baa loo qoray. Nin baa ku qaba, arsaaqad baa loo qoray. Gabadh baa xaas baad qabtaa, arsaaqad baa loo qoray. Ma intaa ka badan ba? Waan dhaaran hayaa maanta, waladii nafsu Muxamadin biyadihi alai slat slam, inaadan qof bini aadam ah uusan halkaa cunaha wax marinaynin aan loo qorin habeenkaa abadan. Wallaadan cunaynin ooda cabaynin waxaan horay u qorayn. Adiga asbaabta unbaa laguu diray, shaqada unbaa laguu diray, asbaabta la imo baa lagu yidhi. Maryamo binti Cimraano oo umula la yidhi geedkan saa u gilgil, wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqitu calayki rutaban janiyan fakulii washrabii waqarrii caynan fa imaa ila aakhiri alaaya. Gabadh umula maxay geed dhan oo timira ka qaban kartaa? Annaga asbaabta unbaana laga doonayaaye, hamoodina saaxiibayaal. Yaa haddii Ilaahay intuu maskaxaad wax ku barata ku siiyey, oo gacan aad wax ku qorto ku siiyey, oo caafimaad aad ku shaqaysato ku siiyey, oo gaadhigii aad ku tegi lahayd kugu sahlay, lacagtaad ku gadan lahayd, oo meeshaad ka shaqayn lahayd Ilaahay kugu sakhiray, oo amni kaa dhigay, inaad mooddo inaad libax soo dishay, anaa shaqaystaad dhahdo, adeer jooji. Waxaa lagaa rabaa suu xoolaha Alla kugu barakeeyo, arrintan Ilaahay u celi. Alxamdulilah, marna carabka iska dhammaanin. Marka risqan xalaalan, risqan xalaalan khaalisan laa shubhata fiihi walaa xaraam, naafican mubaarakan. U fiirso, marka waxaa arkaysaa qoys danyar ah.
Oo lacagta uu qoyskan ay qaataan qoyska ka yar qaata ayaa waxaad arkaysaa maxay isagoo oo ayagoo Ilaahay u barakeeyey xoolahoodii. Bismillaahi bay dhaheen, xalaal bay kasoo shaqaysteen, kadibna bisinkay u qabteen, kadibna Ilahay baa barakeynaya subxaana wa tacaala. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha illa Allah. اللهم رب هذه دعوتي التامة والصلاة القائمة محمد والشيطان. اللهم إنا نسألك علما نافعا، اللهم إنا نسألك علما نافعا، اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا، اللهم آمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا، اللهم آمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا ورزقا طيبا، رواية كلا ورزقا واسعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Marka waxaan samaynaynaa insha Allah hadaa la yidhaahdo, waan isu soo tukanaynaa. Saadaan usoo tukado 15 minute kadib, 15 daqiiqo kadib waa idinla joogaa, hayga fogaanina insha Allahu tacaala. Shanta oo gow iska dheh, shanta oo gow ah, qof walba ready, diyaar noqo si aan u dhammaystirano labada qaybood oo kale oo ah wa risqan tayiban iyo wa camalan mutaqabala. Marka intaas dadkay salaada usii joogtowna sii tuko insha Allah hadee la yidhaahdo. Qofka biyahan oo kale u baahanoona biyahan oo kale iska soo qaado, allahuma baarik. Kadibna markaad lifeka sa u aragtaan insha Allah aan dhamaystirno, aan isla dhamaystirno. Hadda ilaa 700 iyo ziyaadad ku dhegaysanaysaan insha Allah. Marka dambena ilaa 1000 inaan ku dhegaysano ayaan doonaynaa insha Allah. Marka soo dhawaada, qalbi wanaagsan ku soo dhawaada. Waa miskiinkii Abu Talxa oo Ilaahay dartii idiin jecel, waxaan wanaag ahayna idinlama jecli. Salaada waajibkaan aan soo gudano, kadibna aan soo imaano. Jazakum Allah khayran wa baaraka Allah fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.